Qalinle horta gudoomiyaha cusub Cali Shiine aad usoo dhaweyneynaa, waana shaksi maaragtay kusoo gaamuray in muddo ah aad ugu soo dhex jiray gudoomiyihii hore ee meesha ka baxay, maaragtay groupkii hore masuq maasuqa ahaa maaragtay, haddana wuxuu ka mid ahay groupkii hore. Waxyaabo badanaa lagu tirinaa markaa fiirisid. Inkastoo rajo fiican laga qabo qaabkii hore ay wax u socdeen muxuu ka bedeli doonaa laleeyahay, sababtoo waxaa jirtay sida hadda maaragtay Cawil oo kale, madaxa teknikada ama farsamada maaragtay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, waa maaragtay macalin iyo wuxuu isku yahay maaragtay farsamadii waxyaabo badan oo fahansan yahay. In macalin la keena keliya micno badan anaga ma noo samaynayso. Hore macalimiin waa loo magacaabi jiray, inkastoo Cabdiqani raggii la shaqeynaya uu ka mid ah, haddana saxaafadda uusan hor imaanin, uusan caddaynin waxyaabihii ay maaragtay ay ka maamul ahaan ay ku qaldanaayeen. Sababtoo ah macalinka hore qaranka loo magacaabay Salaf Cabdilxamiid, waxaan ogeyn inuusan macalin ahayn, inuusan ahayn shaksi xitaa title ahaan, as a profile ahaan. Maanta Qalinla haddii as a media la geliyo YouTube ama searching Google haddii lagu sameeyo Qalinla magaciisa iyo wax uu qabto xitaa way soo baxayaan. Macalin noocaas ah maaragtay aan la arkin meeluu ku socdo iyo meel u socdo oo saaxiibtinimo iyo baashaal iyo maaragtay in loo sameeyo CV keliya nogula keenay, ayaa waxaa dhacday in haddana waqtiga qaranka lagu u baahnayo macalin ahaan in maaragtay la dhahay arrimo waxaan u dirna anshax xumo ah. Marka waxaan rabnaa aadan waxaan usoo dhaweynaa horta marka hore ragga la magacaabay uu Cali Shiine ugu horeeyo iyo maaragtay Macalin Cawil. Waxaan rabnaa horta in projectiga saxda ee qaranka ay ka run sheegaan. Waxaan rabnaa sidii hore macalin la magacaabo keliya ma rabnay, tool macalin oo socdaan u baahannahay, macalimiinta technicalka, keeperska, macalimiin iswato oo maaragtay xiriirka maaragtay ay ka run sheegaan u baahannahay. Haddii kale waxay dabada la galayaan wixii meesha markii hore ka socday oo ay ayaga naftirkooda raalliga ka ahayn aysan ka hadlin, ilaa haddana aysan si official ah aysan u sheegin. Marka rajo fiican oo waxaa jirto, maadaama qof walba oo Soomaaliyeed oo magaca Cabdiqani marka uu maqlo magac sports aad uga yeeqsan jiray, ma uusan ku faraxsaneen, ma jeclaysanin, sababtoo ah waxaa la ogaayay heerka maaragtay football dalka ama maaragtay qaranka ama Soomaaliya guud ahaan ciyaaraheeda heerka ay taagnaayeen aa la ogaayay. Sababtoo ah Cabdiqani iyo groupkiisii weli maaragtay wax badan oo dadka ay u kala qaadan yihiin ma jiro. Inkastoo FIFA ay soo magacowday Cali Shiine, haddana aadaan ugu rajo weynahay in wax badan oo maaragtay maamulkii hore oo meesha ka tegay in wax badan ay kaga bedeli doonaan. Waxaan ka dareemi doonaa qaabka macalinkan ciyaartoyda iyo maaragtay kulamada aan ugu waxyaabaha ugu horreeya aan fiirin doona waxaa ka mid ah qaabkay u ciyaari doonaan ka hor tijaabooyinka, haddii ay suurtagal noqoto in safaro oo maaragtay tijaabaha istijaabinayaan in inta aysan Lithuania aysan u bixin tijaabooyinka ay samayn doonaan, haddii ay suurtagal noqoto waxyaabaha maaragtay annaga naftirkeena nagu taagan oo ah qaranka mise qaran loo ciyaaray, ayadoo meel dheer la aadin Ethiopia lala ciyaari karaa, Eritrea lala ciyaari karaa, Djibouti lala ciyaari karaa, kulamo oo maaragtay istijaabin ah qaranka. Laakiin sidii hore haddii ay maaragtay wax u wadaan, ayaka naftirkooda ma noqon doonaan maamul waqti badan loo sii sacabatumo oo maaragtay la rajayna maaragtay inay joogaan laga sii shaqan doono. Laakiin hadda aadaan ugu sacabatumaynaa, aadaan u rabnaa isbeddelkana, mar walba waxaan u qeylinaynaa sameedi ahaan markaa fiirisid magaca xulka qaranka Soomaaliyeed ay kor u qaadaan, isbeddel fara badanna maaragtay aan ka dareeno. Inkastoo wararka qaar hadda xanta suuqa yaallo sheegayaan in agentiga hore maaragtay la bedelay oo nin cusub oo maaragtay ciyaarto weliba coachka hore ee kooxda Elman lagu bedelay soo xulinta ciyaartoyda iyo keenistooda. Ciyaartoy fara badan oo waxaa jirto dalka banaankiisa joogto, chance fiican u leh, maaragtay linka fiican oo haystaan inay ciyaaraan, farsamooyin fiicanna leh, sida hadda koobkii ugu dambeeyey ay qaranka Cumaan ay la ciyaareen oo kale aan daawanaynay oo kale. Marka soo xulitaanka hadda macalinka iyo qaabkay usoo xuleen ciyaartoyda runtii wax walbo maaragtay bilow waaye. Macnaha waxaan ku qiimeyn doonaa qaabka qaranka uu ciyaaro, isbedelada ay sameeyaan, ciyaartoyda ay keenaan, maxay kaga duwanaayeen xiriirkii hore oo aadka buuqa u tirada badan dhaliyey, isbedelka badan laga rajeynayay. Isbedelkii hadda alxamdulilah ugu dambeyn wuu imaaday. Waxaan u malaysaa wax walba oo dunida maaragtay la necbaado, aan la jeclaysanin, in maaragtay ugu dambeyn ay meesha ka baxaan. Waxaad u malaysaa qaab aan wanaagsanayn xiriirka hore inuu u shaqaynayay, saxaafadan lagu arki jirin, media aysan soo fadhiisan jirin, waxyaabaha qaar oo qaranku u baahan yahay aysan ka hadli jirin. Haddana waxaad u malaysaa in qaabkii ay wax ku wadeen haddii ay wax kusii socdaan in maaragtay annaga naftirkeena aan baahi iyo maaragtay energy tiro badan aan ku bixi doonin oo sidii kuwii hore ilaahu marlena dhaafa aan dhihi doono. Laakiin aada usoo dhaweynaa Cali Shiine iyo tiimkiisa qaabka hadda macalinka ay u magacaabeen, inkastoo wax iska maaragtay ayadoo weli.
Aysan jirin in maaragtay sida sano FIFA kale ay soo magacaawday oo aan maaragtay kala duwanaansho ah in uusan magacaawneyn xiriirka markaas, laakiin si official qayb ka mid ah ay ismagacaabeen. Laakiin hadda FIFA magacaawday macalinka hore sidii usii shaqayn doonaa, macalinka weliba inuu Hollandees yahay aan aad u jeclahay. Ciyaartooy fara badan oo marka Casaanya, keeperkan Elman, ciyaartooydii 17ka finaalka la tegay ah, ciyaartooy fara badan oo marka waxaa jirta rajo ahaan chance u haysto. Sanadkii hore oo kale ciyaartooy waaweynaa laga tegay. Markaa fiirisid Farxaan oo kale oo kamid ahay ciyaartooydii maaragta ugu fiicnay dhanka gool dhalinta, haddii caawinta iyo haddii dhalintahay, caqabada noocaasaa jireen. Sababo marka lagu reebayna asi naftirkiisa Farxaan haddii awareysatana muusan aqoon. Ciyaartooydii lamidka ah ee la qaaday ee lasoo celiyena sababo lamida maysan jirin. Laakiin rajada mar walbo waa rajo meesheeda, laakiin isbeddelka saxda ah waxaa ka sugaynaa maadaama xiriirka uu maaragtay hadda la magacaabay uu bilow yahay, shaqada ugu horeyso qabanayna hadda ay tahay tan maaragtay qaranka. Waxaa arki doonaa kolley si isbeddelka u sameeyaan.